Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo habeenkii xalay khudbada u jeedinayey qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, ayaa xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay inay tahay xukuumaddii ugu musuq maasuqa badnayd ee Somaliland soo martay. Xogayaha arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Harta ummadi inay guulaysatay inaanay guulaysan maxaa lagu kala garan karaa? Maanta adduunka meelo badan baa jiro oo laga cabiro. Marka inagu miyaynu guulaysanin mise maynaan guulaysanin? Idinkaan jawaabteeda idiin daynayaa, laakiin meelaha laga cabiro waxaa ka mid ah GDP-ga waxaa la yidhaahda iyo korriinka dhaqaalaha. Waa taqaanaa kulligii. Meelaha laga cabiro maanta waxaa ka mid ah Human Development Indexka waxaa la yidhaahdo, amaba adduunku, maxaan ku dhahdaa, horumarka dadka bini'aadamku ay samaynayaan marka la eego xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga life expectancy-ga iyo qofku inta uu noolaan karo, maxaan ku dhahdaa, xaaladda uu qofku ku noolaanayo sida ay tahay. Waxaasoo dhan marka la eego ayaa waxaa la sameeyaa dabadeetana waddan walba hierarchy-ga halka uu kaga jiro rankiga adduunka. Marka halkaynu kaga jirno waynu isla wada ognahay inaynu halka hoose naalo, la saaxiib nahay, degan nahay, ku qanacsan nahay, madaxdeennu ku faanto, horumar baanu gaadhnahay tiraahdo. Innagoo warbixin kasta oo soo baxda oo adduunka ah oo cidi qorto ah waddanka musuq maasuqiga ugu badan, waddanka faqriga ugu badan, waddanka gaajada ugu badani taalo, waddanka ugu xun amaba waddanka ay hooyo ku dhasho, waddanka ugu xun baynu adduunka ka mid nahay aynu ku jirna. Ti waxaasoo dhami jirto, madaxdeennu holiday bay ku jirtaa, way iska faraxsan tahay oo marna geel bay raacaan, mar caanay listaan, sawirro qurux badan bay soo galaan. Waxaan iyaga mushkilad u taalla maaha. Ilaa madaxweynayaasheenii kala dandambeeyey mid waliba uu safraayo, safar dabaddaa buu tagaa, waddamay tagaan, way soo noqdaan, kulligood waxay la soo wada noqdaan si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Waa in yaroo siiba qoran, ma ogtahay? Marmar baan siraynimada saxaafadda maxaa lu gooyey? Waayo dee intay odhanayaan wuu sii garanaya. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey, waxaana lagu qaabilay si wanaagsan, arrimaha labada dal baanu ka wada hadalnay, si fiican bay u dhammaadeen, alxamdulilah, xaaladeennu meel fiican bay maraysaa. Waa wada fake, soo maa? Wax substance oo aad taaban karto meel fiicana. Heshiis baanu gallo, waxaasaanu kala iibsanaynaa. Milix bay Itoobiya inaga qaadanaysaa, intaasoo tan bay sanadkii inaga qaadanaysaa, sidaa iyo saasaanu ku heshiinay.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.